Guddidii anshax marinta ee heer qaran in heer gobol laga keenay oo guddida anshax marinta ee heer gobol ay u soo wareejisay, waan ku faraxsanahay.
Qof kastoo shaqaalo oo siyaasad ku milma, de xeerka shaqaaluhu waxa waajibka uu leeyahay unba laga mari. Shaqaaluhu waajibna, xuquuqna way leeyihiin, waajibaadna waa lagu leeyahay.
Maamul daadejintii waa la keenay. Shaqaalihii aan isku dhibanayn halkaas u marinayaa fariinta inay siday tahay usoo shaqo tagaan. Inta halkaa fadhidaa dhan waa shaqaale, waxa loo shaqaynayaa waa dalka.
Wafdi hoggaaminaya agaasimaha guud ee hay'adda shaqaalaha Somaliland iyo mas'uuliyiin kale oo soo gaadhay magaalada Ceerigaabo ayaa xarunta xafiiska maamulka gobolka Sanaaga kulan kula qaatay guddoomiyaha gobolka iyo qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha ee gobolka Sanaaga. Waxaana kulankaasi ugu horreyntii halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee hay'adda shaqaalaha Somaliland, Dr. Siciid Muuse Xoosh, oo ka warramay ujeedada safarkan u yimaadeen gobolka, taasoo uu ku safeeyey inay u kuurgelayaan xaaladaha hay'adaha dowladda ee gobolka Sanaaga.
Maanta inaanu soo booqanno oo nimaadno gobolkii Sanaag, run ahaantii waan ku faraxsannahay, waana kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee noo soo dhaweysay. Kolley shaqaan halkan u nimidnay, shaqadii qarankaan u nimidnay gobolka Sanaag, annagoo kuurgalayna shaqadu shaqaaluhu, shaqaalaha qaranku sida ay u shaqeynayaan iyo dhammaan dowladda, shaqaalaha dowladdu sida ay uga howlgalayaan gobolka Sanaag ayaanu kugula soo wadaagno oon kaala soo qayb galnay. Run ahaantiina waan ku faraxsannahay isku duwayaashu inay nin walba xafiiskiisii au heegan ku ahaayo saaka aroortii hore au diyaar ku ahaa, iyo adiguba barasaabkii baan subax hore kugu nimidnay. Dadkii u shaqaynaysiin waad ku mahadsantihiin. Waa shaqadii qarankan aan u idmanayn. Dhammaan baan uga faa'iidaysanaya fursaddan shaqaale weynaha, khaasatan gobolka Sanaag kuwa jooga. Dhammaan shaqaalaha qaranka waxayna saaran inaynu nahay adeegayaal dadweyne oo dadka adeega u dhaweyno oo dadku naga helaan adeeg saacadihii madaxweynaha ugu talagalay wareegto kusoo saaray, hay'adda shaqaaluna ku waafaqday, oo ah 7da subaxnimo ilaa 3da galabnimo inaad shacabka u shaqaysaan. Taasaanu dabagalkeeda saacadaha shaqada iyo shaqada say u socotanahay oo dadkuna naga helaan adeeg wanaagsan oo hufan oo wax laynagala xisaabtami doono. Taasaanu muhiimadda siinaynaa. Waanaad ku mahadsantihiin, waan idiga mahad celinaynaa. Qodob labaad baan uga faa'iidaysanayaa oo shaqaalaha dowladda meel kastay joogaanba dalka, waxaan halkan oo magaalada Ceerigaabo ah aan ka sheegayna maanta, waan u sheegaynaa, waan xasuusinayaa xeerka hay'adda shaqaaluhu wuxuu dhigayaa inay shaqaaluhu yihiin shaqaale ka madax bannaan siyaasadda oo xisbina loo ogolayn, xisbiga xukuumadda iyo xisbi kale oo mucaarada midna inay qaataan calaamadiisa xeerku ka mamnuucaya. Kaasuuna lanagu kor joogtanaya, annakuna aan dabagalkeeda nahay. Qof kasta oo siyaasadda ku milma waxaa qabanaya xeerkaasunbaa loo eegaya. Barasaab, shaqaalahaagana waad ku dabagelaysin haddii la idhahdo. Annagana isku duwaa noo jooga gobolka, isku duwayaagana hawshiisu qabsan doonaa. Qof kastoo shaqaalo oo siyaasad ku milma, de xeerka shaqaaluhu waxa waajibka uu leeyahay unbaa laga mari. Shaqaaluhu waajibna, xuquuqna way leeyihiin, waajibaadna waa lagu leeyahay. Labadaba way saaran yihiin, waa laisku eegi. Aadna waad u mahadsantihiin. Taan baan uga faa'iidaysanayaa qofkii siyaasad inuu galo doonayay, de intuu shaqada dowladda iskaga tago ayuu xisbi taageeri doonaa, halkaasoo calankiisa iyo calaamadiisa iyo xaqna uu leeyahay qofka muwaadinka inuu shaqada iskaga tago dowladda oo xisbi galo haddii uu hobbigiisu yahay uu ka maarmi waayo. Aad baad u mahadsantihiin reer Sanaag, shaqaalaha dowladda Sanaag jooga, waa shaqada weyneed haystaan, waad igu hambalyeynayaa. Annakuna waxaana saaran wixii maamul daadejinaya hay'adda shaqaalaha ku xidhan inaanu gobolkan keenno oo aan barasaabkaala howlgalno oon si dhow kuula shaqayno.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse iyo weliba isuduwayaasha wasaaradaha waxbarashada, shaqogelinta iyo weliba caafimaadka oo dhinacooda soo dhaweeyey wafdidan uu hogaaminaya agaasimaha.
Waxaan aada iyo aad ugu faraxsanahay maamul daadejinta naloo soo daadejiyey ase gobol ahaan, taasoo ah anshax marinta shaqaalaha. Shaqaalaha waxaan leeyahay, waad aragtaan, maamul daadejintii waa la keenay. Shaqaalihii aan isku dhibanayn halkaas u marinayaa fariinta inay siday tahay usoo shaqo tagaan. Inta halkaa fadhidaa dhan waa shaqaale, waxa loo shaqaynayaa waa dalka, waxaa loo shaqaynayaa maxay waa dowladeeni iyo dadkeenii. Qof waliba inuu siday tahay shaqadiisa uga soo qayb galo ayaan aada iyo aada ugu boorinayaa. Qofkii dee shaqaysan waayena Dee waxaanba ku faraxsanahay anshaxmarintii oo Ceergaaba la keenay oon Hargeysada u tegeynin. Marka waxaan idin leeyahay soo shaqo taga.
Sidaa ay sheegeen madaxdii iga horreysay, aad baan ugu mahadnaqaynaa agaasimaha guud fariintaa iyo awaamiirta ay noo keeneen iyo komishineerkaba fariintaa ay nooga keeneen, maxay ahayd, habdhaqanka shaqaalaha dowladda iyo awaamirta cusub iyo habraacyada sidii loo dabiiqi lahaa sharciga ku saabsan. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa ka wasaaradda waxbarasho ahaan. Anagu shaqaalaha ugu badan baanu gacanta ku haynaa gobolka Sanaag. Marka waxaan leenahay kolleyba iyadoo marka horeba aanan sharciga dee ku taagnayn, laakiinse fulintiisii oo noola soo fududeeyey gobol ahaana, intaana waanu ka guddoomaynaa, waana ku shaqaynaynaa insha Allah, waana uga
Waanu soo dhaweyneynaa insha Allah. Shaqaalahana, shaqaale weynaha wasaaradda caafimaadkana waxaan faraynaa iyo dhammaan guud ahaanba wasaaradaha kala duwanba in gobolku xuquuqdiisii maanta uu dhammaystiran yahay oo wixii xuquuqa maanta gobolkeenu ku qabsanayno.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsannahay, agaasime, booqashadaada marka koowaad. Marka labaad, waan ku faraxsannahay xakameynta iyo ilaalinta iyo dabagalka shaqaalaha dowladda inay u hoggaansamaan shuruucda dalka. Waana insha Allah ku dabagelaynaa haddii Alla idmo, waynuna ka wada socon doonaayo wixii si joogtaa baan riboodka ugu kala qaadan doonaa. Dee maamul daadejin badanna waa noo sameyseenoo hadday ahayd gundidii anshax marinta ee heer qaran in heer gobol laga keenay oo gundidii anshax marinta ee heer gobol ay u soo wareejisay, waan ku faraxsannahay. Waxaanu ku faraxsannahay inaad sameysaan insha Allah bismillaahi kariim wax badan oo Hargeysa loo degi jiray inaa xafiiskii gobolka hay'adda shaqaalaha keenteen. Insha Allah waynu sii labalaabaynaa, weli idinkama dhowaa ilaa aanu shaqaalaha ka qorano neediska iyo suduwayaasha laga soo qoro insha Allah bismillaahi kariim. Inagoo fulinayna siyaasadda madaxweynaha mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaynu dee gacmaha isu qabsan doonaa inaynu shaqaalaha si guudna u kantaroolno, xuquuqda iyo xaqa ay leeyihiinna aan sugno oo ilaalino haddii Alla.
Waxaana wafdidan uu hogaaminaya agaasimaha guud ee hay'adda shaqaalaha Somaliland ay sidoo kale ay soo kormeereen wasaaradaha kala duwan ee gobolka Sanaag. Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.